Soo kordhay ee kayskii COVID-19 wadankeena waxaa soo kordhay 34 case oo ah positive. Waxaa la baaray 123, waxaana la helay 34 case oo positive ah. Waxaa rag ah 21, waxaa haween ah 13. Waxay kaysaskaas waxaa laga kala helay Banaadir oo 14, Somaliland oo 18 iyo laba case oo ah Hirshabeelle. Da-da dadka ay laga helay ee u dhexeysa waxa waa 20 ilaa iyo 39 waa 64, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 iyo ka sarreeyana waxaa waaye 9%, 20 iyo waxa ka yar waa eber maanta. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isu gaaraysaa 1455. Waxaa hal qofood ku geeriyooda Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isu tegaysaa 57. Waxaa ka bogsooday 11 qofood. Tirada bogsootayna waa Ilaahay mahadiis, waxay isugu tegaysaa 163. Wacyigelinta, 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 in layska kaashado, in dadka la wacyigeliyo, in cudurka la xakameeyo, in waxyaalaha wanaagga ee ka hortagga ay idiin sheegaan takhaatiirta iyo dadka khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ka shaqeeya o dhan caafimaadka horumarintiisa iyo ka hortagga cudurkan in la qaato, in la dhageysto, nadaafadda in lagu dadaalo, dadka cudurrada ee raaga qaba kronikada in si gooni ah loo ilaaliyo, in meelaha ciriiriga aanan la tegin, in ma aragta dadka waayeelka ah ama jiran laga ilaaliyo dadka xanuunada qaba ee cudurka looga shakiyey. Haddii qofka uu iska shakiyana uu wacda nambaradii friiga loogu talagalay si wacyigelin fiican loo siiyo loona kaalmeeyo haddii u baahan yahay inuu isbitaalka aado iyo haddiiba lagu baxnaaninayo guriga uu dib u wacan doono. Waxaana wada saaran waajib annaga dhan inaan ka hortagno cudurka. Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxay wax badan waxay ku xiran tahay bulshaday ku xiran tahay. Bulsho walba say isu xakamayso ee isaga ilaaliso ayay uga hormartaa ama cudurka looga waayaa. Waajibna wada saaran waaye. Aan ducaysano, Ilaahay aan barino, Ilaahay cudurkan inuu naga haayo, aanna ku dadaalno, ficilna aan daba dhigno, inaan isu sheegno, in aan qaadano waanada loogu talagalay ee cudurkan xakameyntiisa iyo ku dhaqankeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr Allah idin siiyo. Maantay waa mar kale iyo dardaarankii ahaa gobollada. Gobolladu maanta waad ogtihiin cudurkii waa faafahaya, gobolladii buu aada u dhexgelhayaa. Hadda maanta waxaa lagu kala garan doonaa maamulada siday u kala diyaarsan yihiin, sida ay dhimashadu ugu yaraato. Ciddii diyaarsanayd maanta waxay noqon doontaa cid ku guulaysata inay ummaddeeda iyo shacabkeeda ay badbaadiso. Ciddii aan diyaarsanayna waxaa soo bixi doonta maanta inay dadkooda aysan ka warhayn. Waxaase rajaynayaa maadaama cudurka uu bilowday wakhti hore in cid walba ay dadaal fiican samaysay, cid walbana ay ku tala gashay meeshii karantiilka la gey lahaa, meeshii isolationka la gey lahaa, dadka sida loo kala triageka loo sara loo kala saari lahaa, dadka cudurrada kala qaba sidii looga fakeri lahaa, weliba dadka waayeelka daryeel gaala loo sii lahaa. Hadda dadaalkaasaa la iska rabaa maanta. Meeshaan hadda maantay Muqdisho ah, isbitaalkii Martini heer saru gaaray. Heerka saru gaaray waxay noqotay in ay joogaan dhakhaatiir isdaba jooga, daryeelku uu yahay continuous, uu socdo 24-ka saac, in isbitaalkii utilizationkiisu hadda lagu dadaalay in aada loo sii badsho, ICU-diisa iyo wax qalabkii yaalay oo dhanna la wada adeegsado, aqoonta iyo khibraddiina ay badatay. Saacaddan oo idinla hadlahayo waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dhammaan gobollada. Waxaan ugu bishaareynayaa in takhaatiirta joogta gobolladaasi ay group ka mid ay haddeer duruus ka qaadanayaan brofesoro Talyaaniga oo ahaa kuwii dhufayska koowaad ku jira Talyaaniga. Ogtiin waa lagu baaba'ay dadkii daryeelka badan sameynayay, toosa ula qaybsanayaan isagoo jooga ama gobolladiisa isagoo jooga ayay la qaybsanayaan arrinkaas. Marka waa arrin waxay noqonaysaa faa'iide ah oo dhakhaatiirta waa tababaran yihiin. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed asna si online ayuu takhaatiirta badan ee gobollada joogta ugu tababaray. Hadda dadkaasoo dhan kaadiriin tababaradana idin jooga, ha laga faa'iidaysto oo ha la howlgeliyo oo isbitaalaadka iyo goobaha loo cayimahayo.
In cudurkan lagu dawo inay noqoto isbitaalaadka, inay noqoto waa in isbitaalaadka meel laga siiyo si hadhow hantida meeshaas gasha iyo dadaalka galaa ay ugu haraan gobolka ugu haraan. Haddii meelo kale la geegeeyo, hadhow arrinkaasi sida aan rabnay maahan, waa naga khaldamaya. Waxaan rabnaa inaan cudurkaani waa yimid, waa jiraa, waa nagu dhex jiraa, inaan laba arrimood uga faa'iidaysanaa muhiima. Labada arrimood, arrinta koowaad waxa weeye inaan nidaamkeena caafimaadka aan kor u qaadno, oo maantay tababaradii iyo shaqaalihii iyo qalabkii gobol walba ama caasimadiisa ama degmooyinkiisa ay wax ka gaaraan weeye, oo sistemka caafimaadka kor u kaco. Qodobka labaad waxa weeye in laga helo waayo aragnimo. Kuwa hadda naga horeeya oo dowladihii horuu galay waayo aragnimay ka abuurteen, annaguna waayo aragnimada inaan abuurano weye, si marka jiilalka waqtiyada soo socda waxaan kale hadday dhacaan aan u diyaarsannahay, oo aan mar alleeya markay dhacaanba aan hole sistemka ka howlgelin karno. Haddayse saasi dhicin, hadda jeer waxay noqonaysaa jugjugoo meeshaada joog, waa fatahaadda soo laalaabanaysa oo kale oo sanad walba soo dhacaysa, ama daadka socda oo sanad walba dadkii shalay ugu haleelay maanta masale haleelaya. Hadda arrinkaas waa inaan ka baxno, waa inaanu caqliga adeegsanno, waa inaanu xooggeenna midayno, waa inaanu dhammaanteen gacanta isku qabsanno sida cudurkan aan u hakin lahayn oo u jooji lahayn, dad badanna aysan nooga dhiman ayaan rajaynaynaa. Mardhow waxaa bilaaban doona baaritaano xoog laha bilaabmi doona, dadku inay diyaar u noqdaan weeye, oo qolo walba ay meesheeda diyaarsato, oo xataa qalabyada inkastoo naga maqan lakin qalabyo fiican inay noo soo socdaan ayaan rajaynaya. Maaha inaan rajo beena idinku rajo gelinayo, rajona runaan idinku rajo gelinaya. Marka Martiini maanta bilownaba iyo hadda maanta ceryo dhulu kala yahay. Waxaan rajaynaynaa kuwa gobolladuna inay saasoo kala noqdaan, laakiin waa markii laisku duuban yahay, waa markii si wadajir ah looga shaqaynayo in cudurka la xakameeyo, waa markii wacyigelintu ay si fiican u hirgelayso, waa markii dhallinyaradu ay qaataan mas-uuliyaddooda ah inay hormuud ka noqdaan wacyigelinta, inay dadka ayagu waaniyaan, inay ayagu iswaaniyaan, inay ayagu isbadbaadshaan, dadka kalena badbaadshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dul mari doonaa, haddii Alla idmo, waxa soo kordhay ee kayskii COVID-19. Waxaa soo kordhay 34 case oo ah positive. Waxaa la baaray 123, waxaana la helay 34 case oo positive ah. Waxaa rag ah 21, waxaa haween ah 13. Waxay kaysaskaas waxaa laga kala helay Banaadir oo 14, Somaliland oo 18 iyo laba case oo ah Hirshabeelle. Da-da dadka ay laga helay ee u dhexeysa waxa waa 20 ilaa iyo 39 waa 64, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 iyo ka sarreeyana waxaa waaye 9%, 20 iyo waxa ka yar waa eber maanta. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isu gaaraysaa 1455. Waxaa hal qofood ku geeriyooda Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isu tegaysaa 57. Waxaa ka bogsooday 11 qofood. Tirada bogsootayna waa Ilaahay mahadiis, waxay isugu tegaysaa 163. Wacyigelinta, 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 in layska kaashado, in dadka la wacyigeliyo, in cudurka la xakameeyo, in waxyaalaha wanaagga ee ka hortagga ay idiin sheegaan dhakhaatiirta iyo dadka khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya o dhan caafimaadka horumarintiisa iyo ka hortagga cudurkan in la qaato, in la dhageysto, nadaafadda in lagu dadaalo, dadka cudurrada ee raaga qaba kronikada in si gooni ah loo ilaaliyo, in meelaha ciriiriga aanan la tegin, in maaragta dadka waayeelka ah ama jiran laga ilaaliyo dadka xanuunada qaba ee cudurka looga shakiyey. Haddii qofka uu iska shakiyana uu wacdo nambaradii friiga loogu talagalay si wacyigelin fiican loo siiyo loona kaalmeeyo haddii u baahan yahay inuu isbitaalka aado iyo haddiiba lagu baxnaaninayo guriga uu dib u wacan doono. Waxaana wada saaran waajib annaga dhan inaan ka hortagno cudurka. Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxay wax badan waxay ku xiran tahay bulshaday ku xiran tahay. Bulsho walba say isu xakamayso ee isaga ilaaliso ayay uga hormartaa ama cudurka looga waayaa.
Waajibna wada saaran waaye. Aan ducaysano, Ilaahay aan barino, Ilaahay cudurkan inuu naga haayo, aanna ku dadaalno, ficilna aan daba dhigno, inaan isu sheegno in aan qaadano waanada loogu talagalay ee cudurkan xakameyntiisa iyo ku dhaqankeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr Allah idin siiyo. Maantay waa mar kale iyo dardaarankii ahaa gobollada. Gobolladu maanta waad ogtihiin, cudurkii waa faafahaya, gobolladii buu aada u dhexgelayaa. Hadda maanta waxaa lagu kala garan doonaa maamulada siday u kala diyaarsan yihiin, sida ay dhimashadu ugu yaraato. Ciddii diyaarsanayd maanta waxay noqon doontaa cid ku guulaysata inay ummaddeeda iyo shacabkeeda ay badbaadiso. Ciddii aan diyaarsanayna waxaa soo bixi doonta maanta inay dadkooda aysan ka warhayn. Waxaase rajaynayaa, maadaama cudurka uu bilowday wakhti hore, in cid walba ay dadaal fiican samaysay, cid walbana ay ku tala gashay meeshii karantiilka la gey lahaa, meeshii isolationka la gey lahaa, dadka sida loo kala triageka loo sara loo kala saari lahaa, dadka cudurrada kala qaba sidii looga fakeri lahaa, weliba dadka waayeelka daryeel gaala loo sii lahaa. Hadda dadaalkaasaa la iska rabaa maanta. Meeshaan hadda maantay Muqdisho ah, isbitaalkii Martini heer saru gaaray. Heerka saru gaaray waxay noqotay in ay joogaan dhakhaatiir isdaba jooga, daryeelku uu yahay continuous, uu socdo 24-ka saac, in isbitaalkii utilizationkiisu hadda lagu dadaalay in aada loo sii badsho, ICU-diisa iyo wax qalabkii yaalay oo dhanna la wada adeegsado, aqoonta iyo khibraddiina ay badatay. Saacaddan oo idinla hadlahayo waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dhammaan gobollada. Waxaan ugu bishaareynayaa in takhaatiirta joogta gobolladaasi ay group ka mid ay haddeer duruus ka qaadanayaan brofesoro Talyaaniga oo ahaa kuwii dhufayska koowaad ku jira Talyaaniga. Ogtiin waa lagu baaba'ay dadkii daryeelka badan sameynayey oo khibradda ay heleen inay maanta si toosa ula qaybsanayaan isagoo jooga ama gobolladiisa isagoo jooga ayay la qaybsanayaan. Arrinkaas marka waa arrin waxay noqonaysaa faa'iide ah oo dhakhaatiirta waa tababaran yihiin. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed asna si online ayuu takhaatiirta badan ee gobollada joogta ugu tababaray. Hadda dadkaasoo dhan kaadiriin tababaradana idin jooga, ha laga faa'iidaysto oo ha la howlgeliyo oo isbitaalaadka iyo goobaha loo cayimahayo.